Xaflad ay ku qalin jabinayeen 20-meeye arday ahna dufcaddii saddexaad ee isugu jirta qayb dhammaysta akhriska iyo qorista luqadda Carabiga iyo kuwa dhameeyey Qur-aanka Kariimka, kana mid ahaa arday wax ka baratay madarasada Mucaad Ibnu Jabal, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladda waxaa kasoo qaybgalay marsharaf kala duwan.
مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا ضيوفا شرفونا كالديم. في العلا والمجد كونوا شامة، واحفظوا الدين وأوطان الشيم. في محياكم براءة السنين، حبكم.
Xabiibo Macalin Nuur ayaana ku dahfurtay aayadaha Qur-aanka Kariimka.
تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا.
Waxaana martida soo dhoweeyey Ustaad Muxsin Abuubakar Aweys.
Waxaan u mahad celinayaa oo aan soo dhoweynayaa kasoo qaybgalayaasha sharafta leh, ay ugu horeeyaan culimada. Sidoo kale waxaa kaloo soo dhoweynayaa waalidiinta kasoo qaybgaleen ee waqtigoodii noo hureen. Waxaan leeyahay soo dhowaada, iyo ardada waan soo dhoweynayaa sidoo kale ayagana waxaan leeyahay soo dhowaada, waqtigiina sharafta badan oo aad noo hurteen oo aad ku mahadsan tihiin.
Ardada madrasada Mucaad Ibnu Jabal waxa ay soo bandhigeen nashadaad kala duwan.
آداب الأكل. عن عمر بن أبي سلمة رضي الله عنه قال: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا غلام، سم الله، كل بيمينك وكل مما يليك. متفق عليه. أركان الإسلام. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وحج البيت، وصوم رمضان. متفق عليه.
الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. الحمد لله الذي كساني هذا الثوب ورزقني من غير حول مني ولا قوة.
Dhanka kale, qaar ka mid ah martida ayaa kelimaad ka soo jeediyey, waxaana ka mid ahaa Sheekh Axmed Macalin Cabdi Macalin Cabdulaahi Cusmaan, Ustaad Ismaaciil Cabdulaahi Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Daahir.
Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu dariiqan ila aljanna. Qof alla qofkii qaada jid uu cilmi ku raadinayo oo cilmi dalba, masaajidkood aadaa waa cilmi baa dalbaysaa, ee meelaha goobaha cilmiga lagu barto madaaristood aadaa cilmi baa dalbaysaa, haddaad u xeraysatood waddan fog u aadana cilmi baa dalbaysaa. Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman, qofkii jid qaada isagoo cilmi ku raadinaya, sahala Allahu lahu dariiqan ila aljanna. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u fududeeyaa jid oo xagga jannada aada. Waa asiraad almustaqiim, jidkan aan maalin kasta Ilaahay weydiisanno een leenahay ihdina asiraata almustaqiim. Jidkaasuu Ilaahay kuu fududayn lahaa, kuu fududaynayaa sidii aad ku qaadi lahayd. Jidkaasi waa jidka jannada taga, halkaa jid baana jannada taga. Rasuulkuna wuxuu noo sheegay qofkii cilmiga dalba ayuu jidka Ilaahay u fududeeyaa.
Madarasada waa halka lagu tarbiyeeyo ubadka aad dhashaan. Haddaan la helin madaraso ubadkan lagu tarbiyeeyo, maanan heli lahayn ubadkan qurxoon oo sidaan ah inaan helno. Marka sidaa daraaddeeda madrasada ahmiyadda ay leedahay ayay ka mid tahay. Madrasada waalidka waxaa laga rabaa inuu siiyo fursad gaar ah ardayga maalinka uu dhasho.
Ilaa iyo 7 jir uu ka gaarayo, waalidka waa inuu ka fekeraa, uu fiiriyaa halka ku habboon oo madaraso ah ardaygiisa uu geyn lahaa, wax uunu ka baran lahaa. Maanta anaga khayr Allahna siiye, aad baan ugu degdegnaayo. Cunug yar ayaa wuxuuna leeyahay, "Hooyo, madraso hebel waxaa dhigta cunug hebel, igey." Waan iska geynaynaa oo keliya. "Hooyo, he, madrasadaasaan u baahanahay, tan waa nacay, igey, ka bixiyo tan gey," waan iska geynayaa. Ma ahan, taas waa shay qalad ah. Waxaa loo baahan yahay cunugaaga madarasada aad geyn doonto inaad ka fiirsato, waqti badanna aad siiso. Fursaddaasi waxay ku heli kartaa inaad hesho cunugaaga waxbarasho wanaagsan inaad u hesho.
Iqra'u lqur'aan fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabi. War qur'aanka akhriya. Iqra'u lqur'aan fainahu ya'tii yowma alqiyaama, fainahu qur'aanku ya'tii wuu imaanayaa yowma alqiyaama, maalinka qiyaama, shafiican liasxaabi, asagoo asxaabtiisa u shafeecayo. Marka walaalayaal, qur-aanka Ilaahay kor ha loo qaado. Nabigu wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Khayrukum, waxaa idinkugu khayr badan, man tacallama alqur'aana, qur'aanka ruuxii barta, wacallamahu, haddana dadka sii bara. Marka walaalayaal, darajo iyo sharaf waxaa noogu filan inaan maanta Ilaahay kalaamkiisa makaankan, majliskan khayriga aan u fadhino, inaan Ilaahay kalaamkiisa kor ugu qaadayno.
Waxaan aragnaa meeshaan quruxda badan oo sidaan u eg dadaalkiisay ku soo gaartay ardaya qalinjabinaysa. Waxaan leeyahay hambalyo, adeerayaal, hambalyo. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala jidkii dheeraa ee aad qur-aanka ku soo barateen ee farbar lahaa, ee hikaad lahaa, ee subac lahaa waad soo dhammayseen. Inta ka dhimana waxaan leeyahay dadaala. Macallinkana waa u ducaynaynaa, abaalkiisana ma gudi karno. Kaada almucallimu an yakuuna rasuula, ayuu leeyahay Imaamu Shaafici. Macallinka waxaa weeyaan wuxuu ku sigtay inuu noqdo rasuul.
Maamulaha madrasada Mucaad ibnu Jabal, Ustaad Cabdulqaadir Hilowle Cali, ayaana kelimada maamulka ka jeediyey xafladda.
Waxaan u mahadcelinayaa macallimiinta dhammaan anoona kala reebin. Sidoo kale waxaan halkan ugu mahadcelinayaa waalidiinta ka soo qayb galay oo na ajiibay wicitaanka annaga aan u wacnay. Waxaan leeyahay idinkana abaalkiina Allaha gudo. Ardadan halkan waxaan ka leeyahay, yacni waxaa loo baahan yahay in la dadaalo oo aan laisdhigan. Haddii aad qur-aanka dhammaysay, waxaa waajibkaa saaran in qur-aankii aad xifdiso keliya, aan isdhigin qur-aankii aad dhammaysay oo meesha aad ugu tegin, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad qur-aankii hore usii wado, hoolihii kaloo kuu dhinaayo aad siyaadiso ood ku darto. Sidoo kale ardada kale oo qalinjibinta dhanka farbarka, ayagana waxaa lagu baahan yahay inay qur-aankii yacni heerkan ay soo gaareen ardada ayaga la midkaa oo maanta qalinjibinta xagga yacni khatmul qur-aanka loo dhigay, sidaas oo kale ayagana inay heerkaas gaaraan oo sii wadaan qur-aankii, ay kusii dadaalaan. Sidoo kale ardada kale ka dambayso oo hadda bilowga, ayagana waxaa loo baahan yahay inay dadaalaan, ay ku daydaan ardayda ka horaysa. Sidoo kale waalidiinta ayagana waxaa loogu baahan yahay inay ku dadaalaan ardadooda oo ay ugu dadaalaan waalidiinta hadda ardadooda ku dadaalay oo kale maanta xafladdan loo dhigayo, qalinjibintan saan sida tan ah, inay sidaas oo kale ayagana ay u dadaalaan, dadaal dheeriya la yimaadaan.